Daway dawa caafimaadeen darmaan qurux lagu mariimay dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaadeen darmaan qurux lagu mariimay dareenka naftayda kiciya. Deegan baxda.
Adeer, iga live aan ku jira, anaa kusoo wacaya adoo raalli ah.
Kalgacalka darta oo haraadana deegan baxday ubax dilaacay maxaan damqashada kalgacalka darta oo haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura dirqi igu ahay danteena inaanu kacon muxuu daaligu badnaa. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay. Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kacon muxuu daaligu badnaa.
Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed. Anoo rabo insha Allahu tacaalaa baaqyadii isdaba joogga ahaa ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Warbaahinta runtii dunida meel walba Soomaali ay joogto iyo ummadda muslimiinta ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa hadduu Ilaahay idmo baaqaas asiga ahaa oo xaq ahaa oo xalaasha ahaa oo uu ka yimid madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta si toos ah ula hadlay bulshada Soomaaliyeed, tan Koonfur Galbeed ku nool, midda dibidaha ku nool, midda dalka intiisa kale ku nool, uguna baaqay in ummadda Soomaaliyeed la baraarujiyo, lala hadlo, arrimaha caafimaadka lagala hadlo. Runtii barnaamijkan barnaamij ka horreeyey baan ugu hadalnay arrimaha caafimaadka, waana laga maarmaan tacaalaa inaan mar kale aan ka hadalno. Alla sheergaray barnaamijka insha Allahu tacaala inta onlineka ah. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamedow. Waxaan ku jiraa adeer, waxaan ku jiraa live aan ku jiraa, online baan nahay, online baan nahay. Arrintii fariin madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed baan ka hadlaya, anaa kusoo waca, ma garad, live aan ku jiraa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed fariimahaas madaxda qaranka ah soo gudbisay baan rabnaa insha Allahu tacaalaa inaan hawada idiin soo marsiino. Sidaad og tihiin, hadalladii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa sida tan. Dadku in badan inay arkeen baa laga yaabaa, qaar inaysan arkin baa laga yaabaa. Waxaan rabaa fariintii madaxweynaha inaan ka bilowno tan.
Jimco wanaagsan. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala sheergareey barnaamijku.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan, iyo waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaalada u yaallaan.
Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo isbitaalka ku jirana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah ra-iisul wasaarihii hore, Mudane Nuur Cadde, inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, aamiin yaa rabbi. Ducadaadii waa maqbuul, maxaa yeelay hogaamiyihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay.
Saddex qof.
Runtii sidoo kale waxaan rabaa khudbaddii qiimaha lahayd ee qaayaha lahayd ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee daqiiqado ka hor shacabka reer Koonfur Galbeed hawada u soo marsiiyey, taasoo ah Runtii mid ayadana sidoo kale aan isdhihi karno bulshadan inay faa'iido u tahay.
Bismillaah.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed xaqiiqdii sidoo kale wuxuu ka hadlay. Hala share gareey barnaamijka inta online-ka ah, hala share gareeyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed baan rabaa inaan insha Allahu tacaala fariintiisii inaan hala share gareeyo inta online-ka.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudurkan ummadda adduunka dhan saameeyey, qalqalka geliyey, coronaviruska loona yaqaana COVID-19 aan ka hadlaan rabaa insha Allahu. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ay yeelaan waxaan wax dhab ah waaye, wax dhacay waaye, wax cudur ahoo yimid waaye, wax adduunyada dhan ka qaylisiiyey waaye, oo maanta heer la maraayo in meydadkii meel la geeyo la waayo. Adduunkii horumaray ay la yaabeen oy la qayliyeen oy tabar u waayeen waayo. Annaga dad muslinahaan nahay, dad daruufo badan qabaan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, qadarta Ilaahay baan naqaanaa, laakiin waxa loo socdo waxaa weeye, waxa laga cararayo waa qadarta Ilaahay, waxa loo cararayana waa qadarta Ilaahay, waa dadaalka bini aadanka. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ummadda oo dhan inay yeelaan talada takhaatiirta ay bixinayaan. Takhaatiirta waxay bixinayaan talo badan oo ka hortag ah. Waxa inuu yimaado oo la daaweeyo, haddaan daawo loo haynin, intuusan imaanin in laga hortago oo la is ilaaliyo oo la iska dhowro yay u baahan tahay. Waxaan codsanaynaa marka dadka inay marka ugu horeyso annadaafatu nisfu iimaan waaye. Annaga sida diintaannada ay qabto baaba nadaafadda ah, in nadaafadda lagu taxadiro, nadaafadda guryaha, qofka bini aadanka korkiisa, waxa uu cunayo. Marka ugu horeyso nadaafadda in laga taxadiro oo nadaafadda aada loogu shaqeeyo. Marka ku xigto gacmaha in aada la isaga dhaqo sida ay takhaatiirta fareen oo la iska nadiifiyo, la iska daayo salaanta waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida ay qabto shareecada Islaamka oo ducana ah, waajibkana ah. Salaanta taas waaye. Salaantan gacanta la isgelinayo ama la ishaayargaraynayo, xabadka la isa saarayo ama la isdhunkanayo waa in la joojiyaa. Kulamadan tirada badan iyo fadhi ku-diriradan inta la isku yimaado, meel loo wada yimaado, biibitaa lagu fadhi diriraayo oo bulsho intaas leeg ay isugu imaanaysana waa in la joojiyaa oo la taxadiraa, bulshadana loo turaa, adinkana ay isu turtaan, caafimaadkiinana aa ka taxad. Wax la dhaliilsan kara ma aha. Waad ogtihiin, waa la socotaan adduunyada, meediyaha la socotaan, idaacadaha la socotaan, dhibaatada yeeraysaa la socotaan, Maraykan qaylada ka yeeraysaa la socotaan, waa maqlaysaan intay dhimashada marayso.
Talyaani waa arkaysaan qaylada intay marayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uusan noo keenin, dadka uu haayo oo uu dhibaayana uu Ilaahay ka qaado, maadaama wixii aysan daawo lahayn. Sida keliixoo looga hortegi karana waxaa waaye talada ay bixiyeen takhaatiirta in la yeelo. Talada aan bixinayno oo ah sida keliix oo looga hortegi karo oo lagu badbaadi karaa in la yeelo, la isuna dulqaato. Sida hadda aan soo sheegay, takhaatiirtana ay sheegeen, yaan rabnaa in la maro. Waxaan kaloon rabnaa culummada inay ka hadlaan, takhaatiirta inay ka hadlaan, waxgaradka inay ka hadlaan. Dad islaan ahaan nahay, dad muslin ahaan nahay, in culummada dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ay qur-aan akhriyaan, dadka Ilaahay usoo tuugaan, dalka Ilaahay usoo tuugaan. Waxaan waa wax maqaadiir ah, cudurkan yimaaday oo masiibada ah ay baryaan ummadda inuu Ilaahay u keenin, inuu Ilaahay ka qaado oo qur-aan la akhriyo, ummadda loo soo duceeyo. Culimmadana intaasaan faraynaa: qur-aan ha la akhristo, Ilaahay ha la baryo inuu naga celiyo, Ilaahay ha laga tuugo. Intaasaan faraynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa takhaatiirta meel kasta oy joogaan adduunka galbeed kaliya maaha, takhaatiirta adduunka joogtoo dhan, si waxaan loo ku saabsan haddii qofka lagu arko waxa uu sameyn.
Waxaan ka jawaabaynaa marka baaqi madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaalaay, adduunyadu waxaad maraysaan in la yidhaahdo Soomaali way ka carar adduunka, in ladinta kooro ayaad maraysaan. Sababtu waxay tahay dad waxaad u eg tihiin faafinayo cudurrada halista ah wakhtigan xaadirka ah adduunyada la yaaban. Horay baan idinla hadlay, aniga waa idinla hadlay. Haddana maadaama madaxdii qaranka Soomaaliyeed ay bixisay amaro in dadka lala hadlo, waa idinla hadlaynaa. Number 1, cudurkan wuxuu maraa sida yacni muxuu ahaa istaabashada ama salaanta ayaa number one u ah waxyaabaha lagu kala qaado. Waxaa number one ah mar walbo meelaha dadku bulshadu ay isugu timaaddo. Haddii dadku ay isku bataan zaxmi fara badan, for example masaajidada oo kale, masaajidadu oo kale dadku way soo buuxiyaan maalmaha jimcaha iyo khudbada iyo wax walbo. Kow, tallaabooyinka ugu muhiimsan oo hadda Soomaaliya las dhihi karo dadka socdo, inkastoo Soomaaliya hawo wanaagsan bay leedahay, hawada Soomaaliyeed waa mar walba waa nadiif, inta badan waa open, inkastoo kooxo qaswadayeel ah dalka baabi'iyey, ummadda dhibaateeyey, baddii wasaqeeyey, ma arkin muxuu ahaa wasaq fara badan badda Soomaaliya ay ku maqan tahay. Haddana Soomaaliya waa la taxdiri karaa. Waa kow in salaantan oo gacan isgelinta in la joojiyo waay marka ugu horayso. Aabba hadduu yahay, ahlan wasahlan aabba, salaamu calaykum, khalaas, meesha u dhaafin. Hooyadaa, hooy, salaamu calaykum, Allahaaga ku xirnow. War haddeertaan shaqaan ku jirnaa 24 hours. Waxaan rabnaa markii gurigay ka soo baxo, waxaan isku dayaa inaan anoo nadiif ah shaqadeyda soo galo. Waxyaabahan wato waxaa waaye waxyaabahan hajiinka aad u jeedaan waa disinfection waay, ma garat? Waxyaabaha bakteriyada ama viruska si deg deg ah ku dili kara waay. Laakiin dalka Soomaaliya qalabka noocan oo kale ah in laga helo, qof walba inuu wato waa dhibaato. Laakiin maxaad samayn kartaa beddelkii? Waxaad samayn kartaa waxaan aad u jeeddo waa wax geedaha dhulkaa ka bax lagu sameeyo wa. Hase ahaatee Saabuun baa taallo, saabuunta jeebka gasho. Ilmahaagii iskoolka ama dugsiga aadayaan, saabuunta jeebka u geli. Hadday meesha tubo jirin, caag biyaha u dhiib, caaggooda biyaha wataan dugsiga markay aadaan oo xaafaddu u soo socdaan, meel ha fadhiistaan, one by one ha isu caawiyaan, gacanta biyaha loogu shubo, saabuunta ha ku dhaqdo. Anag isagoo nadiif ah guriga ha imaado. Hooyii, aabbo, adiga suuqaad aadday, meel walbaad soo martay, derbi kastaad soo taabatay, hooyo badan baad soo salaantay, aabbo badan baa aabbo soo salaamay. Waxaa loo baahan yahay gurigaagii virus ha ku celinina, marka hor isnadiifi. Waddankii biyi waa yaallaa, meel bannaana istaag, kaaliya arbiyo aawi dheh, saabuntaada soo qaado, gacantaadii dhaq, adoo nadiif ah gurigaaga dib ugu laabo. Ilmahaaga ku wacyigeli inay ayagoo nadiif ah ay baxaan, ayagoo nadiif ah inay soo laabtaan. Kuwaana ilmahaagii. Soomaaliya ma yaallo sida qalabkan oo kale. Waa kuwan markaan rabno inaan shaqooyin gacmahaan la galno, waa gloves oo balastiig ah waaye, waa gloves waaye. Gacantii baad gashanaysaa, waa kaa, wax walbaad ku qabsanaysaa. Hadhow da markaad siibaysid, qaab cilmiyaysan baa loo siibaa, iska siib maahan. Bahalka gudaha la qabtaa, markaasaa saasaad u bixinaysaa, waa isku laabaysaa. Saa markaad samaysid, qiibtii nadiifkaheed oo gacantaad xigtay qabanaysaa, waa duubaysaa, waa isku duube, waa farfar baad u duube. Kadib meesha waxaad gelinaysaa dhiska beenkaad ku ridaysaa. Macnaha si fiican ii dhegaysto. Cudurkan virus baa la yidhaahdaa, virus ayaa la yidhahdaa, waa virus, coronavirus baa la yidhaahdaa. Wadaad sheekh ah waxaan arkayay coronavirus u mahad celinayo oo uu leeyahay coronavirus waa mahadsan tahay leh. Maxaa yeelay wadaadku wuxuu ka hadlay fisqigii, dunuubtii, makhaayadihii, shiishadihii, bakhtigii la faafin jiray, wixii oo dhan baa meelihii dhan baa la xiray. Hooyo aan weligeed bal dad ha salaamin lagu kari waayey ayaa gacanteeda cishatay. Waxyaabo badan si haddii loo fiiriyo, wadaadka wuxuu yidhi inuu imaado waaba kheer buu ahaa buu yidhi. Coronavirus ma arkin, waa mahadsan tahay buu yidhi. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, subaxdii waaga markuu baryo, carruurtaadii iyo adigaba idinkoo nadiif ah oo renti ah gurigiina ka soo baxa, suuqaaga soo aad, soo xamaalo, waxaad yaani muxuu ahaad u baahan tahay oo dhan qabso. Hadduu Ilaahay kuu roay, markaad laabanayso, alaqalla maalintii Soomaaliya dadka ku nool haddii qof walba 3 jeer gacantiisa uu dhaqo, waxaan waa bacteria, waa nuclear, wax loogama qaadi karo. Adduunyadii baa la yaaban. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waa dal burburay, la dhacay, baaba'ay, dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalaha, dhanka nolosha, intaba Soomaaliya waa ka baaba'day. Haddeertan baa nabad iyo nolol dhulka ka soo qoday, haddaa dhulka laga soo qoday Soomaaliya. Waxaan rabaa marka cudurkan hadda Shiinaha oo kale hadda jaa waa free waaye. Shiinaha nadaafad buu isaga saaray, wax kale isagama saarin. Roboodyuu sameeyey, robot waa taqaaniinan umalayna, roboodyuu sameeyey oo waddooyinka la taagan hand disinfectionka kuu buufinayo. Adigu waa robot caag waaye, adigu ku daba socda, gacantaada dhiibuu ku leeyahay, wuu kugu shubi. Shiinaha oo kale. Waddamadan haddaan ku noolnahay oo kalena, habeenii maalin waddooyinkii, derbiyadii, meelihii public-ka kulli waa la wada dhaqaa, waa la nadiifiyaa, waa la nadiifiyaa, waa la xakameeyaa cudurku. Cudurkan daawo ma lahan, wax daawo la yidhahdo uu leeyahay ma lahan. Hase ahaatee cudurku wuxuu kaalmaystaa dadka xanuunsan, horay xanuun u hayay, fadlan oo waayeellada ah guryahood ha joogaan, yaan shaqo loo dirin. War aabbaha waagi hor hadduu dukaan ka shaqayn jiray, hadduu beer soo fali jiray, aabbaha guriga ha joogo. Waxaad leedahay, aabbahu guriga joog, anaa kuu soo shaqaynaa. Ka ducayso aabbaha, hooyadaa ka ducayso. Cudurkan wuxuu inta badan si deg deg ah Ku aafeeya qofka sokorta qabo, kan dhiigkarka qabo, kan yacni muxuu ahaa qabo baalka la yidhaahdo tiibeyda qabo, midka yacni muxuu ahaa horay dhaawac u gaaray sambabadiisii. Meesha ugu horayso cudurkan weerarka ugu horayso uu qaadi karo waxaa waaye waa sambabada. Caloosha oo kale viruskan uma gudbi karo. Caloosha bakteriya geli karta, viruska inta badan ma geli karo caloosha. Caloosha waa kuleel, waxbaa maani mashiimaa ku shidan, ma dhex geli karo. Laakiin meesha marka ugu horayso cudurkan uu kaa weerari karo waa sambabkaagii waay. Horey baan u sheegay, sigaarka jooji, war sigaarka jooji oo shiishadda jooji oo naftaada halis ha gelinin. Maanta ha dhihin meel laabaad ku jirtaayo coronavirus inta kuguma soo geli karo, xaggee buu kuu soo mara, ha dhihin. War coronaviruskan waxaaba la ogaaday inuu sigaarkabu wataba. Inta badan sigaarka la cabo qiib weyn buu ku leeyahay, oo jaadka ayaa qiib weyn ku leh. Ummadda Soomaliya inay ogaataa loo baahan yahay, jaadku qiib weyn buu ku leeyahay. Barnaamijka la sheergareeyo. Sidaas daraaddeed marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dad waxaad tihiin caafimaad ahaan markii la yidhaahdo dunida saddexaad dalka ugu liitaa tihiin. Inaad is ilaalisaan isku daya. Dadka qurbaha ka baxo, aniga maanta oo ah 18-ka, 28-ka bisha Maars flight baan ahaa. Flightkaygii dadkaygii dalkayga dartiisaan u kansalay, ma garat? Sababtoo ah war waxaad arkaysaa diyaaradihii baa la raqiisiyey, wax koraa la waayey. Markaasaa nin walo wuxuu rabaa ka faa'iidayso, ka faa'iidayso Soomaaliya aad, ka faa'iidayso Kenya aad, ka faa'iidayso waddankaas aad, ka faa'iidayso Uganda aad. War heedheh, war intaa Ilaahay ka yaabtaan, waxaan waad u jeeddaane waa duufaan rabbaani ah waay. Safaradiinni kansala oo aad ku aadaysaan waddamada inaad ifektgaraysaan ha isku dayin. Salaantan tirada badan madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa sheegay oo gacanta lasgelinayo oo shafka lasgelinayo oo yacni muxuu ahaa dhabannada laska shuminayo. War ha la joojiyo, war ha la joojiyo. Oo dadka Soomaaliyeed makhaayadaha iyo meelaha boblikadoo lasugu imaado maamulaha ka ah, fariimahan qaata. Kuraasta dadka kala fogeeya haddaadan makhaayadii xiri karin makhaayaddaadii. Cudurkan wuxuu qofka saameyn ku yeelan karaa 2 mitir. 2 mitir baa yacni meelaha uu aafeen karo. 2 mitir wixii ka dambeeyo bakteriyada hawada ayaa baabi'inayso, hawada ayaa qaadayso, dabaylaha ayuu raaci COVID-19. Waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed oo meheradaha, makhaayadaha iyo meelaha yacni muxuu ahaa kafeteriyaasha iyo meelaha laisugu imaado furtay, waxaan leeyahay, waxaan idinkaga digayaa, waxaan rabaa inaan talo idin siiyo: kuraasta dadka meesha isugu imaada kala fogeeya haddaad dhul weyn haysato. Dadku sheekada fadhi kudirirka ha yareeyaan, ha kala fogaadaan, ha tasbiixsadaan, Qur-aanka Ilaahay ha akhriyaan, istakfarta ha badiyaan. Dowladda Soomaaliyeed yaan lagu mashquulin. Dad waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha saan yidhi, ra'iisul wasaaraha saas yidhi, eeddaa wax qaaday, habareer baa saan tiri. War waxaas joojiye. Haykal dowladnimo meeshaan dalkan meel baa laga hoggaaminaya. Dalkan kan Soomaaliya joogo, midka maarkina muxuu ahaa Axmed Dhuxuleyste la joogo iyo midka Dani la joogo iyo midka Muuse Biixi la joogo, dalka hal madaxweynuu leeyahay, hal meel baa laga hogaamiya, hal meel hal madaxweynuu leeyahay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkan madaxweyne ka ah. Ha la joojiyo isu imaatinka ummadda Ilaahay, yaan laga faafinin cudurka xun. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo horeynaan ugu sheegay, isku daya inaad liinta guryaha inaad liin inaad dhigitaan guryaha. Liinta dhannaan waa muhiim waaye. Waxa waaye antiseptic waaye, waxay dilaysaa runtii virusna ma dhex geli karo, mana ku dhex noolaan karo, maxaa yeelay liintu waa aashato. Sidaas daraaddeed guryaha liinta Cabisteediina hala badsado. Horeyna waan idinku sheegay daraad, waxaan xoogga saaray dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhinto waa dad nafsadahoodii horey ayaga u dilay waay. Maxaa yeelay cunto xumo. Yurub markay imaadaan decision bay ku imaanayaan, waxay leeyihiin heblaa guri dhisatay, waa la soo waca, hebelaa guri dhistay, adiga gurilaan baa tahay. War haddaad dhimato gurigu yaa ku hooynaa? Subxaana Allah, haddaad dhimato gurigu yaa ku hooyna? Yaa ku hooynaa guriga? Guriga qof ku hooynaya haba yaraatee ma lahan. Waa inaad ogaataa guriga markaad adiga guri adi aad leedahay oo aad runtii rabtid yacni inaad dhisato, horta marka ugu horraysa nafsadaadii maarey. Qof walboo imaado wuxuu samaynayaa, sidaad og tihiin dadka Soomaaliyeed, qof walow wuxuu rabaa ayuuto inuu galo, lacagtii dawladda siiso wuxuu rabaa inuu ayuuto ku galo, kadib guriyan dhisanaa, naftii buu ka haasday. Markaasa waxaa dhammaanayo difaacyadii jirkii dhan baa ka baaba'ay qofku, yaa difaacyadii oo dhan baa baaba'ayo. Yacni waxaa waaye qofkii waa qof mar horeba yacni guri ama geed maaragtay oo geedaha duurka ka baxo, geedka qalaanqa la yidhaahdo iyo abaqa geedka la yidhaahdo. Haddii ka waran geed baa bahal baa jiro bulumbulya la yidhahdo, bulumbulyan dhahan annaka reer Diinsoor haddaan nahay ama reer Koonfur Galbeed. Bulumbulyahaas markuu galo geedku gudaha ayuu ku cunayaa. Markaasaa gubulkan kore ama qiibtan kore qolofkiina waa yaalla, laakiin geedku hadday dabeel yar hadday timaaddo geedkii waa dhici. Dadka Soomaaliyeed oo haddeertaan cudurkan inta badan aafeeyey, yacni waddamadan hadda aan joogno ama Yurubta, dadka dhinto waxaa u badan inta badan hadduu cudurkaas haleelo waayeeladaa u badan. Waayeelka laguu sheegaya 80 jir ma ahan, ogow. 80 jir baa tahay waayeelaan ha isku dhihin. Hadda galabta laga bilaabo anaa ku dhahay oo isku day inaad sariirta ka kacdid, inaad orodid, inaad socotid oo inaad alaaqalla 100 mitir soco maalin walba. Haddaad 80 jir tahay waayeel ma tihid. 70 jirku waayeel ma ahan. War waayeel waddankan waxaa loo yaqaanaa 110 sano, 112 sano, 116 sano. Anaa la kulmay, arkay, qaaday, caawiyey. Dadka waayeel haddaad maqasho waa dadka noocaas oo kalea. 80 jirka talooyin buu bixiyaa, dalalkuu wax ka dhisaa, talooyin baa laga qaataa, buugaag baa laga qoraa, historygii dalkiisii, yacnii waagii hore oo asaga wakhtigiisii markuu dhallinyarada ahaa waxyaabihii dalka ka dhacay baa wax laga weyddiiyaa. 80 jirku tirada unbuu 80 jir ku yahay mooyee, maskaxda iyo caqliga iyo jirkiisoo dhan waa wada dhisan yihiin. Ummaddan Soomaaliyeed mar allaale markii ay gaaraan waxyaabaha baabi'iyey cudurkan markuu ku dhaco qofku wuu naxayaa. For example, horey wuxuu u qabay dhiigkar buu qabay, wuu naxayaa, khalaas maanta waa kuu dhammaatay. Tashwiish baa ku furmi, malkulmoodkii baa daaqadaha u soo garaaci. Markaasaa daaqadaha la garaacayo u jeedo welwel baa ku dhalan, sokortii awood bay yeelanaysaa oo dhiigkarkii baa awood yeelan. Maxaa yeelay yacnii mar hore waxaa maadooyinka jirkiisa ku jiray baa waxaa cadow ku ahaa inay dhulka dhigaan, dagaal bay ku jireen. Sonkortan iyo coronaviruskan iyo dhiigkarkan isbahaysi way, walaalo waay, way isla dhasheen. Qofba qof kaluu caawin, dabxir buu samayn, mid wadnihii buu weerari, mid sambabadii, sokortii waxaa waye dhiifshiidkii, dhiiggii dhan bay sonkoraynaysaa, maskaxdii bay ku shubee, qofkii waa dhimanaya. Xalay waxaan u jeeday Facebook, sida la sheegay waa dhimatay, Allah u naxariisto, gabar Soomaaliyeed oo cudurkii laga helay, la ogaaday, la yidhi ora isbitaal aad oo diidday. Dadkii mujtamaci bay dhex soconaysaa, waxba laguma jeedo, hargabley waaye, saan waaye, la kari waa. Gabadhii Soomaaliyeed waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah u naxariistaan leenahay gabadhaas Soomaaliyeed. Wacyigelin la'aanta waay waxaa dhibaatadaas u keentay, wacyigelin la'aan waay. Cudurkan markuu ku dhacay, hadday intay isxakamayso, goobta caafimaadka tagto, carruurteeda ka fogaato, heer waxaa la gaaray booliis inuu soo qabto oo ribood lagu gudbiyo oo la yidhaahdo nambaradii 112 la waco oo la yidhaahdo warkaaliya, gabar coronavirus ku dhacay ayaa bulshadii dhex socoto, War kaaliya naga qabta. Xataa ixtiraam ma helaysid. Qofka caafimaadka ama dhakhtarku wuxuu kaaga baahan yahay nafsadaada inaad saacidid, adiga isku bilowdid, issaacid adiga intaad lug qaadi karto, is ilaali. Kan oo ambalaastu wado, war hay qaadin, sug, war anaa isdhibi, adig is ilaali dheh. Dadku jeceel bay kuu qaadayaan. Xaasidnimada adiga jirkaaga ku jirtay bay baaba'aysaa. Barnaamijka la sheergalayo, inaad indhaha iga fiirsataan maahan. Waxaan rabaa inaan gudbiyo fariintii madaxda qaranka, insha Allahu tacaalaa, baaqii ay soo direen bulshada inaan la wadaagno oo ayadoo caafimaad waay waxaan ka hadlayno. Ma garat? Hadalkii madaxda qaranka ayaa waxaan u beddelnay, yah, yani waxaan u beddelnay caafimaad baan u beddelnay. Waxaa loo baahan yahay marku shacabka Soomaaliyeed, war idinka ayaa virus isku dhex faafiyey, joojiye. Qofka markuu cudurkan isku arko, war ha qarsanin. Waad qarsataan, ummaddii baad lugoysaan, dadkii baad baabi'isaan, wax wanaagsan ma ahan. Yaa war adiga naftaadii, naftataadii, naftaadii waa kuu muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay naftaadii keli oo baxdo, bulshadan kaloo badbaado, soo kama wanaagsano? Maxaa xaasid Ilaahay kaaga dhigay? Alxasdu maa yafla, xadiis dhan baa ka soo arooray. Waxaad arkaysaa, yacni muxuu qofka xaasidka ah marnaba ma liibaamo, xaasid ma liibaamo. Waa fahamteen soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay, nabigina wuu ka dardaarmay hasxasdin, ma garat? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii cudurro fara badan sida daacuunkii, waxyaabo badan baa la arkay. Nebigu dhakhtar dhashay buu ahaa, dhakhtar buu dhakhtar asagaa ka cilmi badnaa. Maanta dunidu waxay qaadatay oo ay ogaatay islaamku inuu yahay nadiif oo nadaafadda maalin walbo number one uu ka ahaa islaamka. Ayaa 1400 oo sano kadib maanta in loo soo noqdo, brofesaradii, dhakhaatiirtii, adduunyadii oo dhan ay u garaabaan, ay yidhaahdaan Nebi Moxamed baa ka hadlay boqolaa maalkana 1400 iyo intaas 40 sano ka hor ka hadlay in la yidhaahdo. Yani maantayta waa ammaan weyn bay u tahay muslimiintu. Marka adoo muslim ah oo Ilaahay ku uumay, kalsooni qabo, hataa haddii cudurkan uu ku dilo, waxaa loo baahan yahay inaad niyeysatid inaad shahiiday. Yaa waxaa loo baahan yahay, cudurkan waxaa laiskaga ilaalin karaa inaan lisbooganin. Ilbaabkaaga xidho, yaan lagu booganin. Boogasho oo dhan jooji. Dad ha salaamina, gacan ha gelinin, gacantaadii ha gelinin, saabuntaada jeebka ku wado. Waxaan la hadlayaa dadka dunida saddexaad ku nool. Annaka dee waddamadan Ilaahay baa u nimceeyey, dadkoodii baana gaarsiiyey, canshuurtoodii baa gaarsiisay, madaxdoodii jeceel ay u qabaan baa gaarsiisay, wada shaqeen dowladdoodii baa gaarsiisay. Waddo walba tubaa ku taallo, meel walba waxaa tiirsan bahashaanaad shubanaysa, adaa soo shubanaya. Hand disinfection baa meel walba la suray. Musqulihii bay surun tahay, meelihii isteeshinadii bay surun tahay, waddooyinkii bay dhex taallaa, dukaamadii baa la dhex dhigay, makhaayadihii way taallaa. Waajib baa looga dhigay in la dhigo. Ninka makhaayadda iska leh Soomaaliga ah, fadlan ummadda caafimaadkeedii ka fakir. Laga bilaabo galabta kuraastaada kala fogey. Halkii kursiba hal qof ha ku qaday, halkii kursi ama halkii miis hal qof inuu fadhiisto waay. Maanta Kenya oo kale istaraatiijiyad bay keentay, cuntidii oo dhan waxay ka dhigtay take away bay ka dhigtay. Laakiin hadda Soomaaliya de take away hala qaata ma dhihi karno, laakiin ummaddu say u kala badbaado waxaa loo baahan yahay hooyada biibitada leh, aabbaha makhaayadda leh. Waxaan la hadlayaa dadkaygii, tolkaygii, qaraabadeydii, raximkaygii reer Diinsoor. Geedaha damballada hoostoodii la isuguma tegi karo laga bilaabo maantayto. Maamulka degmada Diinsoor waxaan rabaa inaan ku booriyo inuu ka qayb qaato gudbinta fariimaha looga hortegi karo coronavirus. Saaxiibkay Aboole salaan qiimo badan baan hawada u soo marsiinayaa. Waa ninkii odayga ahaa, saaxiibkay Aboole oo tiimkayga ahaa oo runtii si wanaagsan iila soo shaqeeyey, saaxiibaday qaaliga ah.
Macalin Iidow, Ibraahim Usmaan Moogow, waa dadkii la shaqayn jiray oo soo wada shaqaynay oo qiimaha lahaa oo runtii neersiska ahaa ayaan hawada salaam baan u marsiinayaa. Waxaan rabaa saaxiibkay Maluus ninkii la dhihi jiray, saaxiibkay Cabdirasaaq Dhuundheere, ilaa iyo dhammaan raggii shaqaalaha caafimaadka ah degmada Diinsoor. Waxaan leeyahay fariimaha caafimaadka mobilizationka inaad ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Aboole, weliba saaxiibkay Aboole waa nin caafimaad waaye, waa nin runtii aad iyo aad u wanaagsan waaye, waa nin experience weyn u leh waay arrimaha caafimaadka. Aboole, waxaan ku leeyahay degmada Diinsoor, inkastoo maamulkii mufsidka ahaa aad aad u taageertay oo dalkan iyo dadkan baabi'iyey, habeenii maalin aad u haystay, maantayto dariiqii yaqiinta ahaa oo rasmiga ahaa bay Diinsoor saaran tahay. Waxaa la rabaa fariimaha caafimaadka in la gudbiyo. Dadka makhaayadaha yar yar meesha ku leh, kuwa makhaayadaha waaweyn leh, kuwa sentarka joogo, kuwa qaxwada gado, kuwa yacni masagada gado, hala kala fogaado. Diinsoor waa dhul waasac ah. Cidna ka yeeli mayno in 2 mitir wax ka yar ama 2 mitir in laisu jirsado. Dadku 5 5 mitir waa inay u dhexeeyaan. 5 5 mitir waa in ay u dhexeeyaan, 5 5 mitir waaya. Diinsoor baan la hadlayaa. Saaxiibaday qaaliga ah, Macalin Iidow iyo Siidow Haji Axmed iyo kolba asiga ma joogaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay dadka caafimaadkoodii, sida Ibraahim Cusmaan Moogow wuxuu ahaa DFA gii degmada Diinsoor, sida saaxiibkay madaxa WHO Saalax, sidoo kale sida Saalax oo kale saaxiibkay madaxii WHO oo yacni muxuu ah wakhtigan xaadirka degmada joogo. Waxaan leeyahay WHO waxay diyaar u tahay inay bulshadu wacyigelin ay u samayso. Qiibta wacyigelinta budget baa lagu bixiyaa, insha Allahu tacaalaa waa loo oggol yahay, waad codsan kartaa ilaa iyo Nairobi, Doctor Abraham Mulugeta, ilaa iyo Faarax Cabdinuur WHO ZBO, ilaa iyo maarkin muxuu ahaa naagtii wanaagsaneedoo oo la dhihi jiray Martha, Efrad ee Holland u dhalatay, waa la bedelay, dhakhtar kalaa la keenay. Waxaa igu maqaal ah dhakhtar u dhashay waddanka Bakistan, Doctor Kamraan miya magaca baas buu lahaa, in hadda WHO la keenay baan maqlay. Waxaa loo baahan yahay fariimaha caafimaadku shaqaalaha WHO meel walba caalamka aad ka joogtaan, kuwoodii booliyada, istaraatiijidii booliyada waa inaad isticmaashaan. Dadku waa inaad u samaysaan mobilization, sida saaxiibkay ditoorkii weynaa Xasan Cabdinuur oo joog wakhtigan xaadirka Baydhabo iyo ditoreysa Aamine Sheekh Maxamed Dooyow. Waxaa loo baahan yahay mid tan waxaa waaye kaalintan siyaasad iyo siyaasiyiin shaqo kuma lahan. Tan waa mid shaqaalaha caafimaadkay u taallo waay. Waa inaad doorkiinii aad muujisaan oo bulshadu arrimaha caafimaadka inaad fariimaha gudbisaan baa loo baahan yahay. Sidoo kale hadalkayga hadda markuu Baydhabo iyo Diinsoori aad aragtaan, ogow tuuladaadii baan ka hadlayaa, degmadaadii oo Eyl baan ka hadlayaa, oo hadda ninkii walaalkeenna ahaa stress u aaday inuu stresska dani isaga soo baabi'iyo u aaday oo kale ayaan ka hadlaynaa. Laasqori baan ka hadlaynaa. Markaasaan oo kale aan u hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Boora baan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya edna uma maqan, ceelna uma qodno. Muuse Biixi waxba uma qaban karo. Hal qof oo coronavirus keenay ayaa dal iyo dad baabi'in karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ha ka joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, isdhexgalka bulshada ha la ilaaliyo. Haddii laga fursan waayo, sidaad og tihiin, dadka Soomaaliyeed waa dad xooggooda ku nool waay, waa dad muruqmaal ah, waa dad runtii noloshoodii hoosayso. Waxaa saas u galayna waa dawlad xumo. Waxaa Soomaaliya meesha dhigay waa corruption. Laakiin maantayto gadaalsamadii Nebi Yuusuf baa dalka Ilaahay siiyey madaxweyneyaasha qaaliga ah oo sharafta iga mudan, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare.
Iyo dhammaan madaxda xalaasha ah, kuwoodii xaaraamta ah kama hadlayno, madaxda xalaasha ah waxaan leeyahay: dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii. Ummaddu waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, geed dheer iyo geed gaaban loo koro, arrimaha fariimaha caafimaadka in la meelmariyo ayaa loo baahan yahay, oo baabuurta mikrofano lagu xidho, oo magaalada lala dhex maro, oo la yidhaahdo: "War nadaafaddu, war nadaafaddu, war nadaafaddu." Carruurta waxaa loo baahan yahay iskoolaadku iyo macallimiinta dugsiga in lagu qasbo booyado biyo meesha ay dhigaan, tubooyin ay u sameeyaan, oo yacni dadku saabuun ay u keenaan, oo yacni muxuu aha haddii la heli karo hataa aalkolada caadiga ah. Aalkolada waxaa waaye bakteriya way dilaysaa. Meeshan waa aalkolo oo la nadiifiyey. Meesha tan haddee waddankan hadda waddamadan horumaray oo kale yacni hadda maba gaari karno, laakiin insha Allah waa gaarayn haddaan dadaalno. Waddamadan hadda bahashan aad u jeedo gacanta loogu talagalay. Waxaa waaye waa bahal khaas ah oo maqaarkaana wax u dhimaynin, oo gacantan dhexdeedana wax u dhimaynin, oo loogu talagalay waaye. Aalkoladu side effect bay leedahay. Gacanta ayay waxay ka qaadaysaa, waxay baabi'inaysaa inta badan. Aalkolada markay gacantaad ku shubto waxay baabi'inaysaa inta badan gacanta, yacni way baabi'inaysaa, waxay baabi'inaysaa xarigga ama maqaarka way baabi'inaya, inta badan dhib bay u keenaysaa. Laakiin yaan laska badinin, in yar haddaad bif ku siisid inta badan xoogoo yar waa okay waay. Xataa barfuunka qaarkii waxaa waaye waa disinfection waay. Haddaad jaaf gashitidoo farahaaga barfuunka aad ku buufisid wuu dilayaa, sababtoo alcoholic waxbaa ku jiro, waxyaaba maarkan maxaa antiseptic ku jiro. Marka insha Allahu tacaala saabuuntaaba idinku filin, saabuunta liindhanaanta jeebka gasho, ayadoo jeexjeexan bac ku shubo, gacanta marso mar walba, adiga rabbigaagana tala saaro, nadaafadaadana ku dadaal. Madaxda qarankana baaqeedii inay meelmariyaan waxaa laga rabaa laamaha ammaanka laga rabaa, ciidamada booliiska laga rabaa. Bulshadu meelaha fadhi kudirirka ah, huteelada lasugu imaado, dadku waa inay kala fogaadaan 5 mitir. Hataa haddaad wada hadlaysaan 5 mitir fadhiiso, kor u hadal. Hadday suurtagalahay tahay hataa imaanaa mikrofon yaroo wireless ah ha loo dhigo. Qofkii rabo inuu hadlo mikrofonkaasoo wirelesska ah oo fiilaan u baahnayn ha loo dhiibo. Aniga saanay ila tahay, kolba wax kale kama hadlaayaane, khayr ma sheegayaane, meesha ayadaa khayr isuguma imaadaane, balaayo iyo qarandumisnimo iyo wax qurun bay isugu imaadaane. Hataa mikrofano wireless ah huteeladu ha keenaan. Huteeladu muhiim waaye inay keenaan waxyaabaha gacmaha lagu nadiifiyo, saabuunta, wax wal inay free ka dhigaan baa loo baahan yahay. Ardayda iskuulaadka ugu daran iyo hadda Soomaaliya hadda meel waayelo ku jiraan oo la xanaanaynayo maba ku taallaba. Waayel asagaaba yaabana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u maqan. Waayel lama xanaaneeyo, oo arday looma naxo, oo gabdho looma naxo, oo culimo looma naxo. Dalkii oo dhanba waxaa waaye maafiya ayaa horey gacanta ugu haysay. Dad maafiya ah oo Ilaahay xaalkooda og yahay ayaa dalkan Soomaaliyeed baabi'iyey. Marka insha Allahu tacaala baaqi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan madaxda kale oo xaq iyo xalaasha ah, baaqii wixii ayaga ay ku hadleen ayaan rabnaa inaan caafimaadaan u beddelno. Dadka Soomaaliyeed halis ilaaliyo, ummaddan danteeda hala fiiriyo. Dalka dhaqaalo ma lahan oo waad og tihiin, xaalad adag baa lagu jiraa. Yah, yacni xaalad adag baa lagu jiraa. Raggan mootooyinka bajaajooyinka wado oo meel walba maro, qof walba raaco, war bajaajkaagii hadda baabuurkaygii barayfatka ah haddii qof soo dhex galo qalab lagu buufiya ii saaran, waa buufin gacantii qofkan qabtay, kursiga uu ku fadhiistay, meel walbo masti waa inaan buufiyo. Naftaadii ka ballow oo carruurtaada ku xiji oo waalidkaaga ku xiji oo cudurka ha faafinin. Haddaad awoodid oo yacni aadan magaalada shaqo u aadaynin, fadlan gurigaaga joog, gurigaaga joog. Maxaa ka raadinaya magaalada? Wax weyn oo hadda magaalada ka keentid baa ma jirin. Magaalada wax yaalla ma lahan. Dagaalku wuxuu noqday coronavirus global buu noqday, adduunyadii dhan buu xirxiray, ummaddii oo dhan buu baabi'iyey, dalalkii dhan buu kala xidhay, diyaaradihii buu hawada ka joojiyey, oo yacni hal diyaaradoo diyaaradihii dhan buu kala xidhay. Meel walba adduunyadii waxaa waaye coronavirus, coronavirus, coronavirus. Inta badan waxyaabaha muhiimka ugu dambayntii Soomaaliya aan faraya ayaa waxay yihiin: cudurka ha qarin hadduu kugu dhaco, coronavirus ay ku dhacay dheh. War wakhtigii 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii waxaa la yidhi Tiibey ilaa nimaba dhalanine, aniga waagaas ma dhalanine. Dad badan waxay u malaynayaan garkaan yara meelahan ka adadaaday. Wareedhe, war qof wejigaa laga fiiriyaa, wejiga biyaha ku jira inaad cabiritaan baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, lixdimeeyadii TB qabta qofka macnaha wuu qarsan jiray, asigoo tabcaan ah, sambabadii dhammaaday ayaa maalinkii 3 sano 4 sano ayuu iska noolaanayaa, kadib uu dhiman jiray. Maalinkii dambe duugtiisaa laisugu imaan jiray, hilibgeel baa meesha lagu cuni jiray, Ilaahu u naxariis baa la dhihi jiray. Wuu qarsan jiray carruurtiisii, ceeb baa loo arki jiray. War cudurku ceeb ma ahan haddii uu kugu dhaco. War cudurku ceeb ma ahee, haddiiba Ilaahay kuu qadaro inuu kugu dhacay noqoto, sheeg coronavirus ay ku dhacay dheh. Subxaana Allah, ummadda ha u qarinin oo carruurtaada badbaadi, oo hooyada carruurta dhashay badbaadi, oo waxaad noqotaa aabbo insha Allahu tacaalaa kalsooni ku qabo hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba ummaddii ka dambayso duco ay hawada u soo marsiiso. Ilaahay ummadda ha ka najeeyo. Dadka Soomaaliyeed, meelaha dukaamada, kuwa baabuurta wado, kuwa hoomayda, aniga waxaanba qabaa kolba Soomaaliya dee hadda hoomey iyo baabuur waaweyn meel aadoo lasugu tagmaba jirtee, in la kansalo ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Baabuurta transboortiga ah in la joojiyo, dekedda dadku wax ka soo dejiyena waxaan u soo jeedinayaa, waryaha qaata bahalka galoofisiyada ad adag qaata oo sanka xirta. Alaabta waxaa laga yaabaa Kenya oo kale haysid nagu ah iyo waddamo badan, Dubai oo kale, coronaviruskii inay soo mariyaan baa laga yaabaa alaabta dekedda oo kale. Ma garat? Dekedda waxaan leeyahay walaashay qaaliga Maryam Aweys ditoreyse, wasiirka wasaaradda dekedaha, waxaan farayaa, waxaan u sheegayaa dekedda Muqdisho ha la adkeeyo. Dekedda maraakiibta ragga wado waa in la baaraa, waa in la baaraa oo waa in meel lagu karantiilaa oo aysan magaalada u soo gudbin, aysan magaalada u soo gudbin. Badeecadu waa in la buufiyaa intaysan dekedda ku soo bixin ka hor, waa in la buufiyaa badeecadu, yani muxuu ahaa, loo raadiyo dawooyinkan disinfectionka ah oo maarkan viruska ama bakteriyada dilo, ha lagu buufiyo daawada, dawooyinkaas ha lagu buufiyo qalabkaad soo dejinaysaan. Baabuurta, baabuur second hand baa u badan dalka Soomaaliyeed. Abuudabay aamin ma gasho shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo Ilaahay waardiye nagu hayo, Allah ayaa waardiyan ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Maantayto abaal nooma galayaan hadday jaanas u helaan dadkaas inay Soomaali inay dhammaato. Dubai way jeclaan lahayd, laakiin Ilaahay ma dhihin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha las ilaaliyo, isdhexgalka bulshadu ha yaraado, salaanta ha la joojiyo, aroosyadu waa in la kansalaa. Wax is aroosi karo gabadha iyo wiilku hadday isdoortaan, gacmaha isqabsadaan, guriga ha la isugu geeyo. 10 qof haddaa meel isugu keentay dowladda Soomaaliyeed, qofkii 10 qof meel isugu keeno waa inay xabsi u taxaabtaa. 10 qof, waa fahamteen soo maa? 10 ruux meel lasuguma keeni karo, abadanay ka tahay. Ma garat? Waa inaan la shiri karin, walaa mucaarad walaa baarlamaanka Soomaaliyeed baa maantayto shirkiisii 1da bishii Abriil inuu dhaco la rabay ayaa laga dhigay Abriil iyo bartamaheedii. Yaa Abriil iyo bartamaheedii ayaa laga dhigay. Shirarkii dhan baa la kansalay, kii baarlamaankii baa la kansalay. Markaasaa wuxuu rabaa nin mucaarad ah oo dulloobay oo iimaanka ka tagay oo iimaan laaba ah sida Dani oo kale inuu bulsho meel isugu yeedho, yaa oo inuu bulsho soo xareeyo oo uu yidhahdo kaaliya shira, kaaliya coronavirus faafiya, dibidaha ka imaada, soo dega, Puntland imaada, kaaliya. No, arrintaas shacabka Soomaaliyeed sharafta leh ee reer Puntland, darhaad Ilaahay baa idin furtay, Ilaahay baa darhaad idin furtay, wallaahi oo bilaahi tallaahi Allah idin furtay. Haddaad Dani isku hallaysaan ama haddaad Dani dantiisaad u fiirisaan oo aad shir noocaas oo kale aad qabataan wakhtigan hadda lagu jiro, ogaada idinkaa isciribtiray. Haddaa is ilaalin weydaan, Galmudug xuduudaheeday xidhanaysaa, Galmudug xuduudaheeday xidhanaysaa. Waxaan ugu digayaa eelabooradaas oo macmalka ah dowladda Soomaaliyeed ha xoojiso. Eelaboorradan tuugada maamusho oo maamul goboleedyada qaarkood ah, Waxaa loo baahan yahay in la saaro pressure adag, in la saaraa loo baahan yahay. Maxaa yeelay, yacnii sidaad og tihiin, hal nin oo shaqaalo ah oo cadow ku adeegtay ayaa waxaa laga yaabaa eelaboor cadow Dubaay iyo wax lamida caawiyey ayaa waxaa laga yaabaa inuu Garow kala soo noqdo, inuu Boosaaso kula noqdo, inuu kula noqdo meesha la yidhaahdo, yacni bahashi maxay ahayd, Hargeysa inuu kala noqdo ayaa laga yaabaa. Waa bakteridaas oo halista ah, ma garatan? Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka hadda meelaha runtii hadda laisku hubo waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed, hooyadii qarannimada Soomaaliyeed, waa sida meeshii maxay ahayd, Galmudug. Meel hadda laisku halleyn karo waa meeshaada. Meelaha ugu daran waxa waaye waa Jubbaland iyo waxa waaye meesha la yidhaahdo Puntland, meelaha ugu daran oo aafada ku socoto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halas ilaaliyo maamulladaas ayaga aana dadkoodii, shacabkoodii iyo waxgaradkoodii. War deegaanada wacyigelinta coronavirus ha laga bilaabo, baabuurta mikrofona ha la saaro, waddooyinka ha laga hadlo, culimaa'udiinka ha hadlaan, baraha Twitterka, baraha Facebookga, baraha idaacadaha, baraha YouTube-ka. War ummaddu ha lagu wacyigeliyo si cudurkaas asaga ah Ilaahay hanaga badbaadiye shacabka Soomaaliyeed looga badbaadiyo. Coronavirus waa cudur halis ah, inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku nool waxaan leeyahay, walaalayaal, cunto cuna. Rooti qallalan oo islays baa idin dilay, waad baaba'deen. Horeyna waan idinku sheegay. War guri aad Soomaali ku dhistay haddii sambabadaada ay xirmaan, yaa kugu raaxaysana? War cuntada cun, war cuntada cun. Dadka Soomaaliya joogo oo gabadhii aabbaheed iyo walaalka intuu soo aabbahay weligiisa allihiisii hebelaa guri dhistay ma dhihin, ma garat? Waxaa loo baahan yahay war jirkiina nafaqeey. Lacagihii ayuutay ku galaan, waxay shaqeeyaan, naftoodii bay ka soo qaadaan, yacni ayaga ma cunaan, jirkooda kama muuqdo, yacni noloshoodii kama fekerayaan, isma baaraan. Markaas ayuutintay galaan, carruurtii cunto qaab daran ay siiyaan ayaa habeenii maalin TV-day fadhiyaan. Anag baa liiga qaatay, wax baa saan lii yeelay. War anog aad ayuuto ka gashay goormaad noolaynaysaa? Allan kugu dhaarshee, jooji ayuutada. Dalkan xisaab baa loo joogay, guri dhiso laguma dhihin, adiga noolow baa lagu yidhi oo ilmahaaga nooley. Dadka qurbaha ku nool oo 10 jeer qabsiimadooda xirmay, boqolaal la qalay baan ognahay, gaajo darteeda loo qalay. Yaa war waxaaga xoolahaaga ku noolow oo Ilaahay intaad ka cabsatid xoolahaagii cun, inaad wax cuntid isku day. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala fariintii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo fariintii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inay taxadir badan sameeyaan baan rajaynaynaa. Ragga makhaayadaha iyo madaarista joogo, caafimaadka macallimow, carruurta caafimaadkeedii ku feker oo inaad ka fekertid isku day, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.